Sida lala socdo, Jubbaland haddaan annaga nahay waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka. Shacabkii baaba lagu riixayaa argagixisadii inay raacaan, maadaama shacabkii la caburinayo, la dhibaataynayo, dowladdii ay noqotay inaysan dadkii u adeegin. Mid waa inay kuraas ka rabaan oo ay ayaga cod ka rabaan, ay kuraas ka rabaan. Midna waa arrinta Somaliland in la aqoonsan rabo. Inay xisbi Xasan Sheekh Maxamuud uu wato buu Firdhiya ka tirsan yahay oo uu uga tirsan yahay inuu Xasan u shaqeeyo. Artigii marka waa lagala hadlay, war arrintaa joojiyaa la yidhi, war arrintaa wax saxsan ma aha la yidhi. Go'aankaas waxay ku qaateen marka inay xukunka ka ilaaliyaan qof Mareexaan. Qabiilkan waa xun yahay, kanaa Shabaab ah, kanaa saan ah, kan xukunka ma qaban karo, kan waxaan ma yeeli karo, kan waxaan ma samayn karo. Ma la dhisayaa gadaa wax lagu dhisayaa ma laleeyahay? Kenya laga soo baryaya oo Xamse Kenya ka baryaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Waxaa qadka telefoonka iigu jirta oo joogta magaalada Doolow Maama Suuban Dirir oo doonaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi tegista uu tagayo UN-ka. Sidoo kaleeto waxay iiga waramaysaa madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kenya jooga, sababta u joogana ilaa ay hadeertaan aan la garanaynin. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa maamada faragelinta Kenya ay ku hayso Jubbaland. Amuurahaasoo idil oo isku dulhaban ayaan doonayaa inaan Maama Suuban Dirir oo ah madaxweyne Jubbaland waqti xaadirkani ayaan doonayaa in ay ii faahfaahiso qodobadaasoo idil, ayaana doonayaa inaan ku qaada dhigno waraysigeena. Maama Suuban, si toosa ayaa lagu maqlaa. Bal adiga oo ku bilaabaysid magacaada iyo amuurahani soo cusboonaaday, soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Sidoo kale waa mahadsantihiin Bidhaan TV.
Waraysigana waxa uu ku bilaaban doonaa saddex baan u kala qaadi doonaa. Qeyb waxaan kaa wareysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo dalka ka ambabixi doono maanta. Shirkaasi ayuuna doonayaa in uu ku garfeeyo amuuro badan u qabsoomay, sida mucaaradka oo laba u kala dhantaalay, Jubbaland oo doonayo inuu laba u kala qaybiyo, Axmed Madoobe diiday wadahadal, Puntland sidoo kaleeto wadahadal diiday, maamul cusub ee la yidhaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya inuu dhisay. Muxuu kaaga dhigan yahay safarka madaxweynaha maanta uu ka ambabaxayo magaalada Muqdisho?
Run ahaantii safarka madaxweynaha aniga saan hore u sheegayba wuxuu ka dhigan yahay in qoraal wax lagu hagaajinayo oo aysan dhulkii iyo dalkii iyo dadkii hagaagsaneyn. Qof walba hadal qurxan waa ku hadli karaa, laakiin hadalka qurxan aa ku hadlaysa xaqiiqdiisa waxay tahay dhulkii waxaas ma ka jiraan weeye. Sida lala socdo dalkeeni waxaa ka jira, si kastoo madaxweynaha uu u sheegto inuu samato bixinta mucaaradkii uu calashaan qaar la heshiiyey oo uu rabo heshiiskaas inuu ka dhigo inuu hagaagsan yahay, haddana xaqiiqda waxay tahay mucaaradka samato bixinta siduu horeyba noogu xaqiijiyey waa dad calashaan aanan kuraas ku fadhinin. Heshiiskana ayaga ma ahane, heshiiska waxay tahay ummadda Soomaaliyeed in laga keena iyo dowlad goboleedyada dhibaatada tirsanaya. Sida lala socdo, Jubbaland haddaan annaga nahay waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu bedelay, waan diidnay guddigiisa doorashada ah. Waxa dhanna waxaan ku tilmaamnay inaan annaga shaqsi wax ka diidaynin, sifo sharci ah oo habraaci loo marayey dastuurka bedelaadiisa in si qaldan loo maray, guddiga doorashada qaab qaldan lagu sameeyey. Ee la dagaalanka argagixisada meesha ay marayso waa laloo jeedaa. Maanta meelo xor leh oo hor loo la xoreeyey inaysan jirin, intii horoo la xoreeyey in dib loo qabsaday waa la wada ogyahay. Isla same timena shacabkii baaba lagu riixayaa argagixisadii inay raacaan, maadaama shacabkii la caburinayo, la dhibaataynayo, dowladdii ay noqotay inaysan dadkii u adeegaynin. Waxaa dowladdii u dhaqantay inay shacabkii argagixisadii inay raacaan oo ay nolol ka raadsadaan, maadaama laba kala daran midee la doortaa, ile dowladdii baaba dhibaato dadkii ku ahayd. Taana waa in xaqiiqda la ogaadaa inay ka jirto dalka ka jirto. Waxaa la xasuustaa ra'iisul wasaaraha inuu dadkaasi caayi jiray oo oran jiray xaqudirarkooda ubax, laakiin hadda waxa ku qasbay oo inay calaashaan waxaan la sameeyaan ma aha naxariis ay dadki ugu naxariisanayaan. Waa laba qodob, waa in ummadda Soomaaliyeedna taa ogaataa. Mid waa inay kuraas ka rabaan oo ay ayaga cod ka rabaan, ay kuraas ka rabaan. Midna waa arrinta Somaliland in la aqoonsan rabo inay soo dhawaatay. Waxaan Somaliland annaga malihin, Somaliland ha kala, Soomaaliya ha kala go'do malihin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda isaga wax u rabta inay ku shaqayso. Laakiin waxaad moodaa markii Somaliland in la aqoonsan rabo iyo ayagii ay Muuse Biixiya ay isku dhaceen, Xasan Sheekh Maxamed isku dhaceen, oo arrintii ay dhacday inuu Muuse u saxiixo, Etoobiya u saxiixo, inay Xasan kusoo dhaweyso oo usoo celisay inuu Isticmaalo, maxaa la oran jiray, Laascaano. Xisbi Xasan Sheekh Maxamuud uu wato buu Firdhiya ka tirsan yahay oo uu uga tirsan yahay inuu Xasan u shaqeeyo. Taana in indhaha laysaga tira ma ahan, waa in waxaasoo dhan sidii looga feejignaan lahaa laga shaqeeya.
Waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo Somaliland. Yaa aqoonsanaya? Ma dowladda federaalka ay aqoonsanayso mase dowlado kaleeta raba inay aqoonsadaan? Halkaa bal ii bidhaami.
Somaliland maadaama olole in la aqoonsado oo caalamka aqoonsado la waday, sida keliya uu Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisa isagoo madaxweynihii qaranka ah in waktigiisii Somaliland la aqoonsaday, Xasan waxay ku ahaan lahayd dhabarjab siyaasadeed oo dee maadaama uu ku mashquulay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa sahlanaatay inay calashaan Somaliland dhahda dee koonfurta ma shaqaynayso, halna la aqoonsado, annagaa dadka waxyaabay ku tegayso caalamka kula tegaysa arrimahaas ahaa. Marka Xasan taa ka hortageeda inuu caddeeyo inaysan Somaliland wax la dhaha jirin, British protected Somaliland dhul la dhaho, ila dhulkan Somaliland la isku dhahayo, Somaliland waa dhulka Soomaaliya oo dhan, laakiin waqooyi waxay magacaas u qaadatay waa inay tahay British protected, maxaa la dhahaa, dhulkii ay haysatay weeye oo Ingiriiska ay haysteen. Dhulkaas xuduuddaas la isku dhaho, maadaama uusan aqoonsi la wada siin karin oo hadda ay kala go'een, maadaama Laasca waqooyi bari ay ka go'day, hadda ma oran karaan dhulkii baan ku raadinaynaa. Marka sababaha uu u dadejinayo oo dadkan xaqudirirka ah inuu garab siiya ka imaatay ma ahan wax Xasan ka imaaday oo uga imaatay wanaag iyo uga imaatay ma ahan, waa wuxuu ku qasbanaaday.
Waaye, haddaan uga soo tagno halkaasi madaxweynaha iyo safarkiisa maanta uu ku wajahan yahay Qaramada Midoobay, waxaan u galaynaa Axmed Madoobe. Waad la socotaa inuu Kenya joogo. Muxuu u joogaa Kenya Axmed Madoobe?
Horta wax badan baan waxaan ka gaabsanay arrimaha Kenya ee Soomaaliya inaan ummadda Soomaaliyeed aan ilaa markaad siyaasi tahay waxyaabo badan waxaad leedahay inuusan kugu noqonin dhaawacna kugu noqonin hadallada aad ka hadlayso. Laakiin hadda waxaan ku qasbanaanay si ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo aan u ilaalino. Marka in yar baan sharaxaad waxaan idinka siinayaa Jubbaland waxay tahay. Dhibaatadan haysato waxay tahay dagaalkii sokeeye markuu dhacay 91-kii, dagaalkii sokeeye markuu dhacay waxaan dib ugu laabanay burbur weyn. Burburka weyn markaan dib ugu laabanay waxaa samaysmatay inaan wixii aan ahaynba ay lunto, Soomaalinimadii ay lunto, wixii aan ahayn ay lunto. Annaga maanta carada aan xinaaqsannahay marka waxay tahay, annaga Kenya kuma odhanayno North Eastern baan rabnaa oo ilaa North Eastern noo soo celiya oo Jubbaland baa laysku oran jiraa dhulkeenii noo soo celiya. Kenya weerar uguma nihin. Laakiin Kenya waxa ay samaysay oo aan run ahaantii aan intaa aan ka xishoonayno, maadaama ay Soomaali ku kala qaybinaysa haddaan ka hadalno, ila dad Soomaaliyeed bay adeegsanaysaay, waxay tahay Jubbaland markii ay soo gashay 2011-kii oo ay ku soo gashay la dagaalanka argagixisada, ayay waxay ugu soo dhuumatay dhaqankii ay Britishka samaysatay oo ahayd magacii Mareexaan, ololihii howlgalkii Mareexaanka oo ay kula dagaalamaysa argagixisada. Marka waxay samaysay argagixisadii bay qabiil ka dhigtay. Ila waagii Ingiriiska markuu reerkan ay kala dagaalamayeen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaqudirarka ay ahaayeen buu wuxuu ka dhigay shufto. Kenyaatigii marka waa lagala hadlay, war arrintaa joojiyaa la yidhi, war arrintaa wax saxsan ma aha la yidhi. Go'aankaas waxay ku qaateen marka inay xukunka ka ilaaliyaan qof Mareexaana oo ay keensadaan qof ayaga u shaqeeya iyo qof, maxaa la dhahaa, si ay dadkan iyo lagu baabi'iyo. Maadaama waqti ilbaxnimo joogto oo waxaas wax soconaya aysan ahayn, annaga waa ka gaabsanay, laakiin waxaan caddaynay inaysan Kenya ku joogi karin dhulka, inay soo gasho ay tahay madax banaanida dalka ay kusoo xadgudubtay. 2011-kii qaabka ay kusoo gashayna, si kasta oo ay Al-Shabaab inay la dagaalantay ay u rabtana, inay sharci darro tahay. Marka markuu u saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii inay AMISOM noqoto, Kenya weli waxay fulinaysay dhulkani qofay ayada wadato inay xukumo, ayadana ay gacanta ku haysato, ayadana ay tahay cidda lagala xaaltamayo. Waxa Axmed Madoobe Nairobi geynaya oo Axmed Madoobe Nairobi fadhiisinaya oo Axmed Madoobe waxay tahay dhaqankaa weeye, oo qabiilkan waa xun yahay, kanaa Shabaab ah, kanaa saan ah, kan xukunka ma qaban karo, kan waxaan ma yeeli karo, kan waxaan ma samayn karo. In xilligan 2025 anoo madaxweynihii ah oo qof haweene ah oo ku soo baxay, maxaa la dhahaa, dimuqraadiyad iyo nabad ku soo baxay oo kacdoon nabadeed ku soo baxay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqankii qaatay oo uu Kenya kula soo heshiiyey oo annaga naloo cunoqabatay. Dadka ma fahansan, waxaa leeyahay gada maxaa loo cunoqabataynaya, maxaa loo dhibaataynaya?
Kismaayo Axmed Madoobe waa dhaqaaqi la'yahay. Dadkii deegaankoo deegaanka deganaa oo maxalla Soomaalida dhan ah, maahan in hal qabiil la raadsanayo. Waxaa la raadsanayaa dadka Soomaaliyeed oo halkaa degan, laakiin magaca qabiilkan bay ku baxday waagaa. Haddana magaca ayagaa lagu dhibaateey. Maxaa ayagaa ugu badan dadka lagu dhibaataynayo? Maxaa yeelay ayagaa u badan dhulalkii oo degan. Axmed Madoobe Kenya marka wuxuu u fadhiyaa beeshii caalamka inay sidii oo kaleeto, dhaqankii oo kaleeto inta la wada qaatay in lagu soo celiyo oo la dhaho asagaa madaxweyne ah oo annaga xuquuq maba lihinba. Ashan waa meesha ugu foosha xun oo madaxweynihii dalka uu dhaqaalo yar iyo jaad uu ku dhahay raalli baan waxaan kaga ahay Kenya inaan kaga dambeeyo. Hadda ma la dhisayaa gadaa wax lagu dhisayaa? Ma laleeyahay Kenya laga soo baryaya oo Xamse Kenya ka baryaya, waa ra'iisul wasaarihii dhammaayo dalka. Kenya wuxuu ka baryayaa qofaan aniga reerkayga ah oo Axmed Madoobe reerkiisa aan meesha geynaynaa, Mareexankan waxaan ka dhigaynaa madaxweyne ku-xigeen. Waa dhul Soomaali oo dhan degan tahay, dadkii Soomaaliyeed oo dhan degan yihiin. Kenya waxaan leenahay ka waantow. Maanta dad Afrikaana wada nahay, dad walaalaan nahay. Gumaystaha waktigiisi waa laga baxay. Sidaan annaga ku horumari lahayn oo Afrika ay ku horumari lahayd ayaa la taagan yahay. Annaga diyaar baa u nahay Kenya inay horumarto, diyaar baa u nahay Etoobiya inay horumarto, diyaar baa u nahay annagana Soomaalideena in horumarkeena qayb laga noqdo. Laakiin in annaga inta nala qabto dhaqankii gumaystaha ahaa dib loo soo celiyo, cidaan wax badan baan ka xishoonnay, wax badan baan ka aamusnay. Axmed Madoobe kor iyo hoos baan ula hadalnay, dhaqankan ka waantoow baan ku dhahnay, wuu ka waantoobi waayey. Waxyaabaha Axmed Madoobe lagu diiday qabiil ma aha. Waxyaabaha Axmed Madoobe ay Jubbaland dadkeeda ku dhibsadeen qabiil ma aha. Waxa Axmed Madoobe lagu diiday waa inuu Kenya hoos geynayo Jubbaland.
Aad baad umahadsan tahay, maamo. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso dowladda federaalka Soomaaliya? Hal daqiiqa ayaan ku siinaya.
Fariinta aan dowladda federaalka u diray waxay tahay, annaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbo uu ka jeediyo Qaramada Midoobay oo aan wax wanaaga oo alashan ama wax saxa ka dheer oo xaqiiqda ka fog, annaga waxay noo taraysa lama arko. Annaga wax noo taray waxay tahay madaxweynaha inuu kusoo noqdo dowladnimadii, madaxweynaha inuu kusoo noqdo inuu sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ilaaliyo. Waxa ayaan darro ah, waa ka xishoonnay annaga hadallada, waxaan xoog uga xishoonnay annagoo madaxweynaha sharafkiisa ilaalinayna, maadaama uu madaxweynihii qarannimadii Soomaaliyeed xambaarsan yahay. Baan 3 sano waxaan ogolaanay gumaysiga, baan 3 sano waxaan ogolaanay cunaqabataynta, baan 3 sano waxaan ogolaanay wax kasta oo nagu dhici kara annagoo madaxweynaha sharafkiisa ilaalinayna. Laakiin maanta way naga soo dhammaatay. Madaxweynaha waxaan leenahay in aad Jubbaland hoosgeyso, Kenya hoosgeyso oo 24-ka saacaad waxa inay noqoto inay ka tirsanto oo ayaga aad kaga soo amar qaadanayso, annaga kaama yeelino. Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed, Kenyana lagama xukumo. Anaa madaxweynaheedii ah. Madaxweynaha xaq waxaa ku ah inuuna aqbalo. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay, madaxweynihii saxdoo Jubbaland baanahay, in la igu xurmeeyaana qasab ah.
Waayahay, taasina waxay ahayd Marwa Madaxweyne Maama Suuban Dirir oo ku sugan degmada Doolow. Intaan ka gaari doono mid lamida waraysi noocan oo kaleeta, waxayna iga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah. Maama Suuban, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, maxaa mahadsantahay.